Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gandi, ayaa maanta ku soo dhoweysay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil dhiggeeda dalka Jabuuti ee arrimaha qoyska iyo haweenka, Marwo Muumina. Waxaana wafdigani qayb ka ahaa sidoo kale wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Marwo Yurub Abiib. Waxaana magaalada Berbera ku soo dhoweeyey xoghayaha fulinta ee dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Cadde, maareeya ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Horumarkiisa ama jaarnimadiisa wanaagiisa inay soo booqato. Runtii Muumina mar labaad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa inay xiise gaara kusoo booqato magaalada Berbera, maadaama ay tahay in meelihii ay ka shaqayn jirtay, oo runtii anaguna si gaara aanu muddo dheer wada shaqaynaynay, in asxaab gaarna nahay. Sharaf weyn oo gaara ba aniga ii tahay, gobolka iyo degmada iyo dalka oo dhanna sharaf bay u tahay runtii. Waxaa kale oo ayna tusaysaa kalgacalka iyo xidhiidhka walaaltinimo ee inaga dhexeeya Jabuuti iyo sida labada qaran iyo labada ummadood ay maxay u yihiin dad walaala ahoo midaysan, oo runtii dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo horumarkaba ka wada socda. Dhammaanteen waxa weeyaan Geeska Africa wuxuu horumar ku gaarhaya marka dowladaha jaarku ay sidan oo kale wada shaqeeyaan, isu dhex galaan.
Iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee halkan inala fadhiya, waxaan leeyahay Muumina, maalin dhaweyd aan warka waxaan ka maqlayay adigoo leh waxaan Somaliland joogay dhowr iyo toban sano horteed. Dhowr iyo tobankaa sano horteed Somaliland waxaa tiri waxay ahayd sida ay maanta tahay may ahayn. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, markhaati baad furtay. Somaliland way horumartay, horena way u soconaysaa idinka Ilaahay. Wax inaga hor imanayaa ma jiro. Khayr baanaan idiin rajaynayaa dhammaantiin.
Waxaan mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Marwo Hinda wasiirka invitationka ay fidisay iyo casuumadda u ogolaaday, iyo madaxweynaha Muumina usoo ogolaaday inay Somaliland booqashada ku timaado ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Labadaba waxaan ka leeyahay waad mahadsantihiin. Asaguna hawl qaran buu fulinayaa, annaguna hawl qaran baanu fulinaynaa. Mar kale waxaan umahadnaqayaa walaashay Hinda oo aniga aan fadligeeda halkan ku marayo, walaashay Muumino la soo dhaweynayo.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gandi, iyadoo dhiggeeda dalka Jabuuti uga mahad celisay imaatinkan ay timi Somaliland.
Wasiir Muumina waa saddex arrin marka laga reebo in aan ka jawaabo invitationkii hore iyada iigaga yimi ee iigu casuntay dalka Jabuuti. Saddexda arrin waxay yihiin, maadaama oo aanu nahay wasiiradii arrimaha bulshada, in aan u horseedno bulshadeenna oo dad walaalo ah, dad isku dhaqana, dad isku diina, dad isku midaba ah, inaan isdhexgal aan u bilowno oo aan u samayno. Qodobka labaad wuxuu yahay in aan arrimaha haweenka ee aan aniguna u xil saaranahay, iyaduna ay u xil saaran tahay, aan iska wareysano maxaa horumar ay gaadhay haweenka dalka Jabuuti ee aniga iga dhiman oo aan ka qaato khibraddeeda.
Dhanka kalena wasiirka qoyska iyo arrimaha bulshada ee dalka Jabuuti ayaa iyaduna uga mahadnaqday sida fiican ee loo soo dhoweeyey.
Waxaan horaanta intaan laba kelmadood oranin, waxaan doonayaa inaan mahadda u celiyo sida quruxda badanaad ii soo dhaweyseen. Walaalka Cabdulkariim ma joogo, wuu baxay, wuu jooga Cabdulkariim iyo mas-uuliyiinta kale iyo labada wasiiree ilaa 3 cisho maanta kolna fariisanin, siday ii tusaan wixii Somaliland ku biiray. Siday yidhaahdeen 17 sannadood horteed waddankan waan ka shaqeeyey, waa waddankaygii labaad. Aad baan u faraxsanayahay sidaan horumarka aan indhahayga ku arkay. Haddaa lagaaga sheekeeyo iyo haddaad aragtid, shucuurtaada isku mid ma noqonayaan. Ilaahay baa mahadlay inuu maanta waddankan aan ka shaqeeyey yaraanteedii igu soo celiyey. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.